Warqadaas macnaheeda iyo ujeeddada laga leeyahay baan idin sharaxi doonaa. Xaaladda Puntland waa taasaa maanta. Yaad eedaynaysaa marka, reer Puntlandow? Yaad eedaynaysaa? Madani baad eedaynaysaan mise Xasan mise Khaatumo? Yaad eedaynaysaan? Waa kaasa Siciid Deni. Inta hadalba isagaa yidhi, intaba isagaa yidhi, caddaymihiina waa haya, intaba waa idinla wadaagay. War muuqaalkan iga fogeeya, war iga share gareeya, war lay gareeya. Aad ba umahadsantay. Runtii Muslim waa wareeraa baan maqli jiro. Muslim waa wareer ah. Ninkii Siciid Deni ah siyaasaddii waa ka wareertay. Ninkii odayga ahaa talo uu isagu cidna la tashan baa Ilaahay kusoo rogaal celiyay. Saqiir siyaasadeed buu noqday, meel uu u maatuula yahay. Isimadii reer Puntland iyo nusdambeedkii dadka lala tashan jiray mar horuu isku diray. Markuu saa xukunka ula wareegayba wuxuu weeraray isimadii waxgaradkii reer Puntland, cuqaashi, gowsdambeedkii Puntland. Markii xaaladdu adkaatay isimaa badbaadin jiray wuu kala ceyrshay. Kooxihii isagu uu soo dhaweystay baa go'doomiyey. Xaaladiiba odaygii ku adkaatay. Haddii aynu ogeyn isagoo tuuto xiran oo Khaatimo u hanjabaya, caawayna wuxuu taagan yahay Khaatimo maba jirto, maba aqoonsaniba. Go'aankii dadweyne ee 6dii February la gaaray oo intaasoo qof oo hartiya wixii ka dambeeyey ay ku dhinteen, warqadihii Somaliland qori jirtay ma garanaysaan? War adigu waa warqadihii weeye, waa warqadihii Somaliland ka soo bixi jiray. Caawa waxba isma dhaamaan Siciid Deni iyo Ciro iyo Muuse Bixi, waxba isma dhaamaan. Ma aqoonsani jiritaanka SSC Khaatumo soo istaagay. Ugu dambayn wuxuu hadda meel madaxa ku ritaba ma aqoonsani buu soo istaagay. Waa kaasa Habar Jecloy Muuse, waa kaasa Harti iyo Daarood iyo Soomaaliya, waa kaasa Muuse, waa kaasa Siciid Deni. Isagaa banaanka iskan uma keenin. Kulli isagaa wax qalday, kulli intaasoo hadalla isagaa yidhi, anigu ma oran. Ha ka dhex gurto ceeb odaygii. Warqadaana la soo qoray: dowladda Puntland lagalama tashan, dowladda Puntland axdi qarameedka 98 bay ku jiraan gobolada, gobolka Sool Puntland bay ku jiraan. Annagu maanan ogeyn wax Laascaanood ka socda, kama warqabna. Waa ooyin, war ooyin caadiya. Warqadda ku qoran waa taada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa waa 16 xildhibaan Dhulbaanta. Ilaah ha naceebay, ilaah ha naceebay. Odaygaa Deni ah wuxuu inta u samaynaya waa 16 xildhibaan oo Dhulbaantaayo uu Gorowa ku boobi jiray. War maandhow, shalay soomaadan boobin oo xataa xildhibaanadii Harti iyo Daarood 48 soomaadan qaadan? Soo reer Puntland kuma fiirsan? Soo Xamar waxba kamaadan keeni waaye? Tan kale, Dhulbahante 17 xildhibaan inta suuqa ku xulatay, soo doorashadii Puntland kumaadan soo bixin? Intaa abaalka ka badan oo aad raadinaysid muxuu yahay oo Harti iyo Daarood aad ka dhex raadinaysid oo isugu diraysid? Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali cali. War 2022 48 xildhibaan oo isima aysan soo xulin 16 daqiiqa ma qaadatay? Haa. Adoo madaxweynaha Puntland weliba ma laguu qaatay? Dastuurkii ma jabisay? Xamar ma aaday? Haa. Inta guul daraysatay ma soo laabatay? Haa. Dagaal aynu galnay ma ku ololeysay? Haa. 17 xildhibaan oo Dhulbahanto aan sharci ahayn oo ismadoodii diidan yihiin ma qaadatay? Suuqa ma ka qoratay? Haa. Madaxweyne Puntland ma ku noqotay? Haa. Ma 16 baad ilaa hadda sii daba joogtaa? Haddana 16-kaasaan rabay, Xamar baan aadaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa waa naceebay. Odaygii caawa halkaasu taagan yahay. Wuxuu intaas oohina u marayo oo mar Isaaq isugu qaadayo oo mar Buur Madow oo ka mid ah ergada 135-ta oday oo xusha xildhibaanada federaalka uu Garawa u keenayo, wuxuu odaygaas dhan intaa u samaynaya qadiyad ma aha, difaaca Puntland ma aha, waa xildhibaanada Dhulbahanta aan xusha oo Garawa ku xushay bes. Wuxuu qadiyadii dadku ku dhinteen oo Harti ku dhintay oo kumanaanka wiil ku dhinteen u diidan yahay waa intaas weeye. Ilaahow iimaanka ha naga qaaday. War ninku iimaan daran ah. War Dhulbahanta hadda reerkan reer mataqaana Laascaanood leh oo majority-ga ka ama gobolka Sool majority-ga ka ah, adigay ku hiliyeen. 17 xildhibaanoo suuqa ah ka qortay bay kugu dulqaateen. Weliba inta Firdhiya hadlay buu yidhi weyna matalaan. War adigu ma xishoonaysid miyaa? War adigu ma keligii cunaa tahay? War ninku ma adigu keligii cuno miyaa tahay? Ilaahu, ilaahu iimaanka ha naga qaadin. War ninku weligay ma arkin ma jeertaan Maxamuud Salebaan noocaas, wallahi baan arkin. Ilaah baan ku dhaartay inaan arkin nin dhaqamadaas dani leh oo ma jeertana Maxamuud Salebaan. Ilaahu ha naceebayn. Waa kaas odagay cabaad cabaad oo sawtaad shalay hanjabaysay. Labadan digareet adigu ma iskhilaafsan yihiin? Shalay isbuuc ka hor sawtaad tiri waa goosteen, haddana way ku jiraan. Maxay tahay dastuurkan? Muxuu yahay isagu waalan? War dastuurkan waalan isagu muxuu yahay? Dastuurkan waalida qaba oo istooganaya isagu muxuu yahay? Madaxweynaha afkiisa kelmadaa ka baxay waa dastuuri wey, waa digreeta wey.
Dastuurka waxa ku qoran waa dastuur. Adigu ma laba dastuuradan maxay habaaran? Dastuuradii baa xataa wareeray, dastuuradii dhan waa wareeray. Meesha waa isla wareertay. Inaa lilaahi wa inaa SSC Khaatumo. Ilaa waa dhaceebay. Odaygii waa qaawan yahay caawa, odaygii daryaha waa qaawan yahay. Waa caddaatay Hartiyo u Daarodow dagaalkii Laascaanood ka dhacayna daacad kamuusan ahayn. Isagaa is caddeeyey, isagaa godka ka soo wada baxay, munaafiqnimuu nagula jiray. Intii horena waa isnuuxinaya. Markuu arkay meesha in nimankii Isaaq la fayla jaray, doorashadiina soo dhowdahay oo 2024-tii ay soo dhowdahay, Agoostaanu jabinay SNM ay soo dhowdahay, nimankiina la naafeeyey oo saraakiisha laga laadiyey, buu yidhi: "Laascaanood inaan difaaca diyaar mawdi." Reer Gaalkacyoodow, Gaalkacyo kaalay subaxi, reer Mudug, Laascaanood waa difaacaynaa. War ciidamadu ciidamo qabiil bay ahaayeen, ciidamada Harti bay ahaayeen. Hadda wuxuu usoo tafaxaytay Hartiga Puntland joogay ee dagaalka ka qayb qaatay halgankii ay galeen inuu xaar saa ugu maliiqo, ha inuu maliiqo. Warqadda waxaa ku qoran halgankii Laascaanooda Puntland ay ka qayb qaadatay. Puntlandta halgan ka qayb qaadatay maxay ahayd? Ma qoyskii Harti oo dagaal ka qayb qalay baa Puntland ahaa? Puntland may maalintaas inta warqad soo qorto ay dhahdo dagaalka annagaa ku jirno? Maxay uga baqday adduunka? Maxay uga baqday? Noo sheegay. Ilaa ciidamada, ciidankii reer hebel, ciidankii Ugaar Saleema, ciidankii Cumar Maxamuud, ciidankii reer Biciidyahan, ciidankii mataqaana Kaskii qaba, ciidankii Siwaaqroon baa socdaye, ciidanka BMBF, ciidanka BSF, ilaa ciidamada Puntland waa ciidamo maanu aragno. Maxaad xilligaas warqad u qori weydeen oo u baqayseen oo wadnuhu idin kashkashlaynayay markuu ragisayay oo Somaliland Tukaraq joogtay, Faysal Cabdi Boota ilaa iyo Gambari ilaa Tukaraq ilaa iyo guriga gobolka madaafiicda ku garaacayay? Maxaa laydin arki way Puntland? Waa go'aan ay gaareen halgankii Hartigalay in la mariiqo, xaar dusha laga mariyaa go'aan lagu gaaray. Juxa iyo Siciidani waa 16 xildhibaan baana waxaa loo maraya. Iimaankii Alla idinka qaada. War wuxuu iimaan daranaa, 16 xildhibaan ba intaa u maraya. Waa maxaa xilligaas Puntland loo arki waayey? Mise Puntland way baqaysa? Ha, Puntland markii Somaliland Tukaraq joogto waa gashaanti wey, waa gabar wey, ma hadli karto. Ha, Puntland ma hadli karto markaasa waa aamus, dharbaaxa lagala dhacaya, waa lala dhacayaa. Ha, ma oran karto Puntland. Ha, laakiinse Hartigii halgamay, baabuurtayadii Mudug iyo ka timid Nugaal iyo Bari, calanka SSC Khaatumo ku dhegana, waa kuwana, waa kuwana baabuurka, baabuurtii gurmadkii Ciise Maxamuud waa kaas iyo Ugaar Saleema waa kaas. Maxaa ku dhegan? Calamadii SSC Khaatumo ku dhegan. Wax Puntland ma naqaanaan, maanaan wadan. Guryaha iyaga markaan shidaalka kaga soo subananay baabuurta Khaatumaanu aaminsanay in meesha maamul laga hirgeliyaanu aaminsanay. Halganka iyagii baa la dhiiqaynaya, lagu xaaraya. Waa intaas wey. Puntlandu hadday soo baraarugtay. Puntlandu intuu Hartay dagaalka ku jira xataa ma hadlayn. 15-kii sano oo Somaliland Tukaraq joogtayna axdi qarameedku iyo dastuurku way hurdeen, boowe way hurdeen, ma hadli karin. Axdi qarameedku ma oran karin. Axdi qarameedku maya, waa iska aamusnaa. Axdi qarameedkii lagu aasaasanay inta ay Puntland, walaalow, halkee jiray 15 sano Somaliland ay joogtay Tukaraq oo Laascaanood ay ku gaardinayeen SNM? Axdi qarameedku xaggee jiray horta? Axdi qarameedkan baas, axdi qarameedku maarka markay dadku soo tashadeen buu soo istaagay. Midda kale, axdi qarameedkan hadda isbuucan Somaliland baran bay imtixaankeeda keentay, ma hadlayn. Hadda isbuucan ma hadlayn axdi qarameedku, hadduu hadlayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah hana ceebay. War wallaahi ceebay ka qaadeen. Ilaahow rabbi, Ilaahay kitaabka ceebbay qaadeen. Kooxdii waa ceebowday, finish. Habeen dhexdaasa waxaan idhi: war yaan la mucaaradin waxaan, war waxaan baktigooda aynu dilandilayno, aynu iska jiidno. Wallaahi bilaahi tullah, reer Puntlandow, waxaan meesha inoogu jiro way soo ureene, aynu iska jiidno. War caadi bay u urayaan. Uf, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War nimanku siyaasad xumaa, war nimanku la talin xumaa, walaa xawla walaa quwata. Hadda caawa waxay soo istaageen halgankii intaasoo qof ku dhimatay waxba kama jiraan. Dastuuriyanna xaq uma lahan warqadaas, sharciyanna xaq uma lahan. Dadka aqoon-yahanka iyo waxbartayna way ogyihiin. Dastuuriyan xaq uma lahana. Waxaa hor taalla axdi qarameedka maxaa loo difaaci waayey 15 sano oo Somaliland ay joogtay gobolka Sool? Axdi qarameedku isbuucan Somaliland baran bay joogtay, xataa muxuu ugu jawaabi waayey Somaliland? Axdi qarameedku ma markay dadku tashadeen buu soo baraarugay? Axdi qarameedku muxuu ka qabaa madaxweyne Deniyo Khaatumo yiri waad goosateen? Axdi qarameedku muxuu ka qabaa madaxweyne Deniyo Khaatumo mar aaminsan oo codkiisa aan idinla wadaagay? Axdi qarameedku isagaa isdilaya. War axdi qarameedku waa isdilaya, Ilaahay kitaabku isdilaya, isagaa isdilaya. Sharciyan waa jabanta, waa dood jaban, waa saqiir wey, wax sharciya kuma fadhido. Nin baa qol soo xirtay iska ooyaya, waa oohin wey, waa oohin, waa baroor wey.
Waa baroor wey. SSC Khaatumo maxaa la gudbay? Horta SSC Khaatumo xaya mataqaanaaye, xaasha, Puntland Siciidani waa ka adkaatay, Siciidani waa ka adkaatay. Reer Puntland waa idin garab taagan yihiin. Annagaa reer Puntland, annagaa reer Puntland, annagaa matala reer Puntland. Waxaa matalaya inta sumcaddooda ilaalisa baa matalaysa. Annagaa reer Puntland ah. Haddii laga hadlayo madaxweynena, madaxweynaha meesha jooga rabitaan shacabkama joogo, markhaati baa ka tihi. Shacabka waxay qaadanayaan mas-uuliyadda markay qofka ay u codeeyaan uu xumaan sameeyo. Qof aan u codaynay 27-kaa sano oo Puntland jirta ma jirto. Doorasho qof iyo coda Puntland kama dhicin 27 sano, kama haysan dhicin. Hadda reer Somaliland oo kale, Muuse Biixi wuxuu qalday iyagaa mas-uuliyaddeeda leh, waayo iyagaa fusuulkoodaasay eedeen. Laakiinse Siciid Deni wuxuu qalday ma lihin mas-uuliyaddeeda, maba dooranay. 60 iyo 60-ka xildhibaan oo ugu dambeeyey, xildhibaanada hadda aniga beesheeda Cumar Maxamed waa saddex, ma xulan, suuqu ka xurtay. Sida kuwa Dhulbahanta uu u boobay 17-kaaba u boobay, ma xulan anugu, isagaa boobay, isagaa hoolka la galay, waa ku keligiis. Ogaada reer Khaatumow iyo Soomaaliya, waa ku keligiis ninkaas godobiyadu galayo iyo dembiyadu galayo. Saasaan leenahay, waa isdhaqayna annaga, waana caddaynayna. Noo sheega meelaan ku dooranay aan shacab haddaan nahay aan la qaadanay. Ma jiro shacab Puntland oo xor ahaa 27-kaa sano. Maxaa idinla gudboon? Warqadaha horta ka soo baxaya waa oohin wey. Waa warqadihii waxay la mid yihiin Muuse Biixi markuu Gooja Cadda joogay: waa argagixisaa nagu soo duushay, Somaliland baa lagu soo duulay, Jamhuuriyadda qaranka, qaranka hala difaaco, garaadada soo qaba Muuse, Muusow garaadada qaba Muuse. Waa warqadihii wey. Waxaa ka soo dhowdanay inuu yidhaahdo soo qabta Firdhiye. Wallaahi inuu kas islaamo warbal Ciise Maxamuud oo iska ilaaliyo website-ka islaamo Garawa jooga inay dhahaan baan ka baqaya, Firdhiyaa la soo qabto garaadadaas. Waa intii wey. Muxuu yiri markaas xilligaas mataqaana? Xataa waxaa ee dusha laga saaray Liyu Boolis, ciidamo Liyu Boolis iyo argagixiso baa nagu soo duulay. Mustafa Cagjar wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi waa nafis siyaasadeed biir nafis waa.